Dhaweynayaa salaan kal iyo laaba, maadaama inkasta oo dan guud aynu u nimid oo midii gaar ahaaneed laga yimid, haddana waktiga qiimaha leh ee lagu soo bixiyey meeshan imaatinkeeda, innaga oo og meelaha laga kala iman karaya inta ay jiraan iyo sida lagu iman karayaaba in ay tahay runtii wakti iyo u baahan tabaabusho kale, aada iyo aad ayaan idinku mahadnaqaynaa guud ahaan, idinkuna soo dhawaynaynaa. Runtii waxa weeye ajandaha haddii aan idiin dulmaro guud ahaan, waan filayaa inaad ka dheregsan tihiin, hase ahaatee waxa weeye inaan taageero u muujino isbeddelka ka dhacay deegaanka Soomaalida oo ay ah mid aynu ka wada dheregsannahay. Isbeddelkaasi sidii fursadda maanta jirta looga faa'iidaysan lahaa deegaanka weeye. Inaan xoojinno midnimada ummadda halkaa ku wada nool ee ku wada dhaqan ee walaalaha ah. Inaan ka tashanno doorka qurba joogtu uu ka ciyaari karayo ama uu ka qaadan karayo howlaha kaga aadan iyo kaalinta ugu bannaan ee deegaanka guud ahaan.
Waxaan ka bilaabayaa meesha sheekh aayadda uu akhriyey: "Walcasri ina alinsaana lafii khusri ila aladiina aamanuu wacamilu asaalixaat watawaasaw bilxaq." Yacni in watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabri, inay dadku isu dardarmaan xaq iyo sabir. Xaqa aan marka isu dardaarmayna waxaa weeye munaasabaddan markii aan xaqankada aan ka egno wixii dhacay, xaq siduu u noqon lahaa, uu usii socon lahaa, inaan isu dardaaranno. Dardaarankaasi muxuu yahay? Dardaarankii qof dadka shacbiga dardaaran waxaa laga rabaa inay fuliyaan. Dadka wada shaqadana waxaa laga rabaa dardaaran gaara inay fuliyaan. Innagu haddii aan ku horreyno dadka shacbiga, waxaa laga rabaa, islaamku ma ogolo waxa la yidhaah fawdo iyo isdhexyaaca iyo maaragtaye kala dambayn la-aan, ma ogola. Nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, haddaad saddex tihiin waa inaad qof samaysataan amiir ah. Dadkii marka waxaa la rabaa inay horta systemkii ilaaliyaan oo ka dambeeyaan, oo dadka dowladda ay doorteen ay dhisteen inay ka dambeeyaan baa la rabaa. Waxaa laga rabaa inay midoobaan. Adduunka Ilaahay wuxuu leeyahay, haddii aada murantaan, fain tanaasactum fii shayin farudduu ila Allah, Ilaahay rasuulkiisa u gediya markaad shay isku qid. Haddii aada iskhilaaftaan, wuxuu Qur-aanku aayad kale leenahay, waad fashilmaysaan. Walaa tanaasacuu, war ha iskhilaafina, ha iska horuminina, fatafshaluu baa layidhi. Fadaasi waa maxay? Faa tacqiib baa la yidhaha. Dadka naxwada iyo maaragta carabiga isla markiiba wax isdabamari hadday yimaadaan iyo iskhilaaf iyo kan wax kastaba ha laysku khilaafo, danay laysku khilaafo, qabiil ha laysku balaayo ha laysku khilaafo, wax aan sidii loo baahan haddii la fatafshaluu, waad fashilmaysaa. Midda dadka ka labaadee looga baahan yahay dadkeena shacbiga waxaa weeye midnimo, tawxiid, in la midoobo. Adduunka dadka midoobaay waa dadka najaxay, adduunyada ku najaxay, waxayna ka faa'iidaysteen islaamku siduu ina amrayo. Aayadaha iyo axaadiidta waxaa lagu bilaabmayaa waa taqaanaa, qof walba waa yaqaanaa, waa la aqriyaa, laakiin nama dhaafto. Ee waxaa la dhan dadka aan adduunka fahmay way tadbiiqiyaan, way ku fuliyaan. Wactasimuu bixablillaahi jamiican. Marka innagu waan aqrinaa, afkaan ka aqrinaa, laakiin ma tadbiiqino. Laakiin islaamku muxuu ina amraa? In la tadbiiqiyo. Kuwa tadbiiqiya iyagoon aayaddii rumaysnayn oo macnaheedii qaatay way najaxeen. Midda labaad waxaa laga rabaa midnimo iyo tawxiid baa laga rabaa dadka shacbiga. Dadka hogaamiyaanta maxaa laga rabaa? Waxaa ugu horreeya horta qofka waxaa laga rabaa mas-uulka ah. Qofku waxa weeye inuu fiican yahay baa laga yaaba, inuu niyad fiican yahay baa laga rabaa, inuu maaragtay khayr baa laga rabaa, laakiin maxay ku xidhan tahay? Dadka uu samaystay ee la taliya. Dadka uu samaystay ee la taliya. Haddii Ilaahay waxaa la yidhi qofka mas-uulka uu khayr la damcay, Ilaahay wuxuu waafajiyaa bidaana saalixa. Bidaana saalixa waa maxay? La taliyaal wanaagsan, la taliya fiican oo la taliya oo khaladka ka celiya oo wanaagga amra.
Laba tali la taliyaal baa jira oo mithaal idinka siinayo. Fircoon nin Haamaan la yidhaah ayaa la taliye u ahaa. Waa Fircoon. Maalin maalmaha ka mid ah ayuu Fircoonkii ilaahnimo sheegtay ugu dhowaaday baa la yidhi inuu wax khayra ka fikiro, laakiin maxaa dhaafiyey khayrkaa uu ka fikirayey? La taliyihiisa xumaa, Haamaan buu ahaa. Nabi Muuse ayaa u yimid oo wuxuu yidhi: "Fircoona, waxbaan kuu sheegayaa. Soo milki adduunyadan ma rabtid? Haa. Milkigaagan aad iska haysto iyo boqortooyadaadantada iska hayso, boqortooyo kalena aakharo ku darso oo kugu sii daba waarta markaad dhimato. Taadana lagaa fargelin maayo, hayso." "Oo maxaan sameeyaa?" "Ilaahay ku abuuray rumayse ee leedahay anigu ilaah baan nahay, rumee. Mulkigaagana iska hayso, waan kugu taageernaa, dadkuna kugu taageernaa, mulkigaana aakharo ka sii fiican baad helaysaa." Dib buu fikiray oo wuxuu yidhi: "Wallahi ninkan wuxuu sheegayaa waa arrin macquula," buu yidhi, "leanuu boqortooyo uma rabay. Haddii boqortooyo aakhariya adduunkaba aan ku helayo, dee waa macquul," buu yidhi, "wax la diidi kara maaha. Bal la taliyahaygaan ku noqon," buu yidhi. Marka la taliya xun buu lahaa oo la dhihi jiray Haamaan. Wuxuu yidhi Fircoon, Muuse saasuu yidhi, arrintaasi macquulaan u arkay, maxay kula tahay? Wuxuu yidhi: "Ma intaad ilaah ahayd oo lagu caabudayay ayaad marka adiga aad wax caabudaysaa?" Waa la taliyihii xumaa. Meeshaasaa wixii uu ka noqday oo dhan dib uga noqday. La taliyo fiican waxaa jira nin la yidhaha Cumar bin Cabdicasiis. Wuxuu samaystay wasiir. Wasiirkaasi waxaa weeye waa la taliye. Wasiirka maaliyadda maaha, wasiirka lacagta maaha, wasiirka kan ma, waa wasiir dhan oo wax kala qabanay. Wuxuu yidhi, Ibnu Muhaajir baa la dhihi jiray, "Ibnu Muhaajirow, haddii aan khalad sameeyo waxaad iqabataa xadhigga go'ayga qabo, luqunta igaga qaban, sidaa igu dhufo, waxaad tidhaa: 'Ittaqillaaha yabna Cumar, fa innaka satamuut.' Maalin maalmaha ka mid ayaad dhimanaysaa, sidaa yeel," buu yidhi. Ha marka wax kaloon kaa raba ma jiro, tallaabadan qaada, iga celi khaladkaan, iga celi. Mar intaan jooji laydhi maan anugu iska joojinaya. Waktigaygii qaar baan u habeeyey kuwa iga dambe. Waad mahadsantihi. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على نبينا محمد، وبعد. Aad iyo aad baan u soo dhowaynayaa uguna mahadcelinayaa guddiga qabanqaabada ee xafladdan quruxda badan inoo sameeyey, ee juhdiga badanna ku dhiibay sida ka muuqata, ama dadaalka badan ku dhiibay. Waxaa kaloo mahad mudan dadka soo ajiibay ee yimid, marwooyin iyo mudanayaalba, yar iyo weynba, aad baad u mahadsantihiin. Wakhtigu waa iska kooban yahay. Haddaan gudagalo caawa munaasabadda, siduu sheegay walaalkeen, waxaa weeye soo dhoweynta dowladda cusub ama maamulka cusub ee ka yimid Somali State ama dhulkeennii. Run ahaantii waa dabiiciyan isbeddelku inuu yimaado, maxaa yeelay wax daa'ima oo gaariya ma jiro. Hadduu wax jiro waa inuu beddelmaa, waa dabiiciyan. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa in waxaa isbedelay uu noqdo dhankii wanaagsanaa ee khayrka ahaa, wax inuu ku dhaca inuu noqdaan Ilaahay ka rajaynaynaa. Arrintu kolka waxaa weeye saddex meelood baanu ka eegayaa. Meele waxaa weeye innagu ayididda aan ayidayno madaxweynaha cusub iyo maamulkiisa. Waxaan qabaa inay mudan yihiin in la ayido. Mustafe waa nin dhallinyaro ah, waa nin mutacalima, waa nin tiilkiisa waayo araga oo meelo badan ka soo shaqeeya ama hay'ad la soo shaqeeyey. Taasi waxay siinaysaa inuu niman badan oo ka horreeyey ka khibrad badan yahay kolkay kulmaan arrintaa ama ka waaya aragsan yahay. Waxaan isleeyahay hadduu helo fursadeeda inuu si fiican wuxuu hoggaamin karo una maamulayo. Ilaa hadda erayada soo baxayna aad iyo aad bay u qiimo badan yihiin, uu isagu ku hadlay ama isaga nimanka caawinaya ay ku hadleen. Sidaa darteed annagu waxaan leenahay isaga Wixii horay loo qabtay, cid kastaba ha soo qabatay ee fiicnaana horay ha loo wado oo meesheedii horay ha looga sii wado, wixii qaldanaana ha la toosiyo. Dardaarankaan leenahay iyo ducadaan ku darayna waxaa weeye in Ilaahayna ku guuleeyo juhdigooda ama dadaalkooda. Dardaarankeedna waxaa weeye, war wixii fiicnaaye inoo qabsoomayna hore ha loo wado, wixii wax ku jireenna ha la toosiyo. Intaas unbaan iyada odhan lahaa maamulka cusub iyo dowladda cusub iyo Madaxweyne Mustafa. Xagga Etoobiya waxaan ka leenahay, ninkan hadda madax ra-iisul wasaaraha ee Oromada ah runtii hadallo aada u fiican buu ku hadlay. Oromadiiyo Soomaaliduna dadka isugu dhoweeye. Etoobiya sagaalka qowmiye ay tahay, innaga qowmiyada inoogu dhow degaan ahaan, diin ahaan, dhaqan ahaan waa Oromada. Baryahan dambena waxaa dhex maray khilaafaad baa dhex maray, isdil baa dhex maray. Waxaan ra-iisul wasaaraha leenahay, waxaan rajaynaynaa Etoobiya siday waagii hore ula macaamutami jirtay dowlad degaankan kada Soomaalida, ama ha la yidhaha dowlad degaanka, ama ha la yidhaha Ogaadeniya, ama ha la yidhaha Soomaali Galbeede, si gaaray ula macaamali jirtay oo gumaysi oo kale ah. Waxaan doonaynaa inaad, maadaama adigu Oromaa tahay, sidaad ballan qaaday si fiican inaad ula dhaqantid, ula macaamaltantid dadka Soomaalida ah, maadaama dadka Oromada dadkaan isugu dhownahay ay yihiin, dadka Oromadana intooda badan dad islaana ay yihiin. Marka inayna noqonin la dhaqan gumaysi. Hadda maalan waxaa laga bilaabayaa, Mustafa waa la magacaabay, waxoogaa waxaan saluugsanahay in la yidhaah madaxweyne ku-xigeen ku-meelgaadh. Waxaan doonaynaa madaxweynihiisii buuxay waa inuu noqdaa oo una noqonin wax dabada la haysto, inuuna noqonin in aan cid la ag fadhiisinin sida iyadoo ilaalinaysa oo la yidhaha hebel ba ag kuudla ama ag fadhiya, ee uu noqdaa madaxweyne isagu maamulkiisa wato ayaan Etoobiya ka rabnaa. Taasi waxaa weeye inaan dareenno sida hadda ninka ama Tigreega xukuma ama Amxaarada xukuma ama Oromada lafteeda xukuma uu yahay, ninka Soomaalida xukuma wax la ilaalinaya yuuna noqonin, wax kala dhimana yuuna noqonin. Madaxweynaha waa in magaciisii oo buuxa iyo darajadiisii oo buuxa loogu dhawaaqo, garab fadhigana laga daayo, xilka dadkiisa uu hayana isaga iyo ragga la shaqeeya ay fuliyaan oo ay ku dhaqmaan baanu Etoobiyana leenahay. Innaga xaggeenna ama shacbigeenna dhulkaa ku nool waxaan leenahay, waxaan shaki ku jirin in dad badan oo dhagnakamidii cabasho badan jiray oo la lahaa dictatorship baa jira, keligii taliyanimaa jirta, cidhiidhi baa jira, ilaan dad nooloo dhulka ku dhex jiraan ahayn. Waayahay, hadda dowladdan cusub Mustafa uu hogaaminayo ama maamulkan, waxay dowladdan cusub ku dhawaaqday in la qaaday afduubkii iyo dictatorshipkii iyo wixii oo dhan, dadku xor yahay. Xornimada macnaheedu waxaa weeye in lagu qayto qawaaniinta iyo nidaamka iyo in dowladda la maqlo. Ma aha inay u wareegto inay tahay fawda iyo isbarbar orod iyo isxagxagasho inay noqoto ma aha. Xilka dadkeenna jira gudaha iyo innagaba ina saaranna waxaa weeye in maamulka cusub iyo dowladda cusub la siiyo jaanis, la siiyo fursad, la siiyo ay maamulkoodii ku gutaan, oo dhaqankan Soomaalidu meelay joogtaba ayaan daro u noqday oo ah kii meel laba saaraba in la xagxagto inay istaagto weeye. Runtii arrimahaasi Soomaalidoo dhan bay taabatay. Waxaa aada ii taabtay 92-dii madaxweynaha Uganda ayaa yimid shirkii Jabuuti. Wuxuu yidhi, Soomaalida waxaanu u qabnay haddaan Afrikaanka madmadownahay inay wax nala dheer tahay, laakiin waxaa noo muuqda buuri Soomaalidu inay cid walbaba ka dambayso. Soo maxaa yeelay wax sidaad samayseen madaxweynihii iyo biyatoonigii subax isku mid noqdaan oo kala dhaqaaqay, idinka ka hor lama arag buuri. Waa Museveni ninka yidhi. Arrintaasi waa arrin Soomaalidoo dhan taabanaysa, innagana ina taabanaysa.
Nin la odhan jiray ra-iisul wasaare ahaa kolkii hore Etoobiyadan oo Tamaraad la odhan jirayna, waxaa ka dhegaystay 93-dii markii Diridhaba lagu shiraayey ayuu baarlamaankii dowlad deegaanka Soomaalida furay. Hadal isaguna xanuun badan buu yidhi. Wuxuu yidhi: "Adduunku waxay qabaan Soomaalidu dad isxukumi karta ma aha. Waxaan idinkula talinayaa inaad arrintaa ka baxdaan. Arrintaas ma aha innaga keligeen, waa wax Soomaalida oo dhan lagu eedeeyey, laakiin innaguna aynu Soomaalida ka mid nahay." Waxaa dardaaranku yahay dowladda cusub ee Mustafa hogaaminayo waxay u baahan tahay hareeraha in laga istaago, in la taageero, in laga daayo xagxagashada aan meel ku turayn laga daayo. Sidaa darteed dardaarankaan isbarayna waxaa weeye, taageeradu afka ma ahee, waa inay ficil noqoto oo la wada garab istaago. Midaan raba inaan kusoo gabagabeeye waxaa weeye xagga cadaaladda. Dad baa la xidhxidhay baa la yidhi, waxbaa la qabtay baa la yidhi. Waxaan rabnaa qofkii dembi leh sidiisugu leeyahay dembi, cidina ka hadli mayso, laakiin waa inay cadaaladdu noqotaa. Waxaan la hadlayaa ra-iisul wasaaraha Etoobiya, waa inay noqotaa mid siman. Maalan haddii uu ninkii madaxda ka ahaa dowladdaanka Soomaalidu sameeyey rabshooyin ama dad laayey, waxaa ka dembi badan midka Oromada xukuma oo boqolaal Soomaaliya laayey. Maxaa midka Oromada loo qaban waayey kolka isagana maxkamadda loo geen waayey? Ma waxaa weeye nin Soomaali ahoo innaga ahaaba waa hore intuu gabay tiriye waxaan ka hayaa oo waxaa ka mid ah: "Masow aabbahay iyo halkaan magan ka soo gaadhay, rag waxaan ku maamuli aqaan ama ku maamuusi mase inaanu nahay oo tolnimo meerta noo tahay oon weliba kaga miilcaddahay miidhta diidani miidhaan diidanahay annagu miidha in la yidhaha ka Soomaaliga ayaa miskiin miska la fuula leh. Maya, ma yeelayno." Weliba waxaan leeyahay anigu walaalaheen Oromo, waxaan leeyahay walaalnimo, islaamnimo iyo darisnimoma Soomaalidu waa idinla dhaqmaysaa, waana doonaynaa in lagu wada dhaqmo. Laakiin baryahan dambe Soomaalida weerar badan bay Oromadu ku haysaa. Anigu waxaan leeyahay Oromoy ka joogsada arrintaa. Ha, anigu waxaan leeyahay waan taageeraynaa dowladda cusub, waxaana ka dalbaynaa shacbigeenna, ama halkan ha la joogo qurba joog ama gudaha ha la jooge, ha la taageero, garab hana la garab istaago. Etoobiyana waxaan leenahay waxaa kala dhima naga daayo oo ninka darajadiisii madaxweynenimo runana siiya, garab fadhigana ha laga daayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Waa salaamantiin guddiga sharafta leh ee qabanqaabiyey munaasabadan sharafta badan. Way mahadsan yihiin, annagana nagu marti qaaday munaasabadan oon ku taageerayno Somali State iyo madaxweynaha iyo dowladda cusub ee Ethiopia, Mudane Mustafe. Waxaan u malaynayaa Soomaali oo dhan baa meesha la isugu yeedhay. Arrintaasna waa arrin muhiim ah, maxaa yeelay dhulkaasu mustaqbalkiisu wuxuu hagaagi un hadday Soomaalidu ay mid tahay. Intay qaybsan tahay, madaxweyne kastoo la keeno iyo qof walboo la keeno, waxyaalaha hadda maanta u yaalla ee mushkilooyinka ama xal u baahan lagama gudbi karayo in midnimo la helo mooyaane. Midnimadaasna waxaa laga bilaabayaa marka ugu horeysa, sidii akhyaartii iyo culimmadii iga horreysay bay u sheegtay, in maamulka hadda jira si buuxda loo taageero, madaxweynaha la taageero. Annagu shirkan Soomaaliyeed ee Soomaali oo dhan ay joogto ee aanu nimid, inteenna badan intaan la hadlay oo dhan cagajiid halkan kuma imaanin, annagoo faraxsan baan halkan nimid.
Annagoo doonayna inaan munaasabadan ka qayb galno ayaanu nimid. Nin madaxweyne ah oo Maraykan oo magac dheer leh oo 1963dii la dilay oo la toogtay, laakiin intii yarayd ee madaxweynaha uu ahaa magac weyn adduunka ku yeeshay oo la odhan jiray John F. Kennedy ayaa isagoo Maraykanka la hadlaya ayaa wuxuu ku yidhi Maraykanka, "Ha isweydiinin, don't ask yourself what has America done for me. Ask yourself, what have I done for America?" Waxaa annaga halka noo yaalla, waan tafsiirayaa, waxaanu loo baahan yahay Soomaaliya inaan isweydiinno: maxaan u qabanaynaa dhulkeennii iyo dadkeennii, oo aan isweydiinin muxuu dhulkaygii iyo dadkaygii aniga ii qabteen. Sidaasay dadku wax ku noqdaan, markay diyaar ay u noqdaan ayagu inay ummadda u adeegaan oo wax u qabtaan ee ayagu ay waxbana dalbin. Soomaaliya dhibaato weyn baa ka dhacday. Xad baa meesha jira. Xadkaa ilamaa maanta waxaa ku qoran disputed. Xad ma aha rasmi oo international la aqoonsan yahay. Dhibaatada xaggaa ka dhacday annagana wayna saamaysay, xaggana way saamaysay, xaggana way saamaysay. Yacni Etoobiya. Aniga Kenyaan ka imid, laakiin asalkayga haddii xagga un baan ka imid. Marka walaalayaal, hadalka ma badinayo. Meeshan waxaanu isugu nimid wuxuu ahaa inaanu u ducayno dowladdan, inaanu taageerno, inaan bal isku dayno bal maxaanu qaban karaynaa. Waa inaan oranin maxay noo qabanaysaa, ee annagu aan idhaahno, qof walba halkan jooga uu yidhaaho iyo inta dibadda joogayna maqlaysaba ay yidhaahaan, bal maxaan qaban karaynaa annagu, maxaana loo qabanayaa, aan iska dayno. Saasay dadku wax ku noqdaan, in dadku ayagu ay isxil saaraan. Sidaa wax ugu qaban karaysidna maaha inaad wasiir noqotid, inaad director noqotid maaha. Howlo fara badan baa jira oo la qaban karayo oo waddanka aa u qaban karaysid oo wax aa ugu tari karaysid. Midda ugu horeysa ee aad qaban karaysidna ee aad iyo aad u fudud ee inka baryayo Soomaaliyay iyo intay maqlaysa oo dhan, walaalayaal, haddaa waxbana qabanaynin, fidnada un jooji, fidno ha fidnada naga jooji. Dabka la hurinayo aakhirana ma fiicna, adduunkana ma fiicna. Nimanka dhalinyarada ee hadda meesha qabtay ee Mustafa uu madaxa uu yahay, inaan si fuule u taageerno, si daacadana aan ula talino. Qoriga dabka ee la wado haddaa keliya aan joojino, wax weyn baa noo soo baxaya.
Markii dhibaatadii bishii August 4teedii ee ka dhacday magaalada Jigjiga iyo deegaanka Soomaalida magaalooyinka waaweyn oo dhan, runtii Jigjigaan joogay. Ku dheeraan mahayo waxyaabihii dhacay. Soomaalidu arrin ayna dhaqan u lahayn baa ka dhacay. Waa arrintaasi dadkii ay ku dhacday si aada ayaa loogu guntaday, waa laga raaligeliyey, waana laga xaalmariyey. Wixii hanti ahaa ee la dhacay ee dadka waxmagaratada ihi ay dhacdayna, dad waxgarad tala ay lahayd ay lahaayeen kuma aanay dhicine. Boqolkiiba waxaan odhan karaa 80 iyo in ka badan waa la soo celiyey, sababtoo ah diinteenna Islaamka iyo dhaqankeenna wanaagsan ee Soomaalinimada ayaa lagu dabaqay. Culimadii deegaanka joogtay, gaar ahaan Jigjigaan anigu joogay, habeen iyo maalin wacdiga iyo waanada iyo khudbadaha laga jeedinayay masaajidada runtii ayaa u sabab ahayd, iyo odayaashii oo kacay in la soo celiyo. Dhanka kale, taa tu lamida waxaa laga laayahay dadkii Soomaaliyeed ee faraha badnaa ee boqolaalka ahaa ee la laayay iyo kuwii hantidooda faraha badan la dhacay ee la caydheeyey ee dhanka qowmiyadda aynu deriska nahay, in aan ilaa imka wax la soo celiyay iska daaye, cid ka hadasha oo intay warbaahintaysa soo taagto ka hadasha weli aan la haynin. 1908dii ayaa waxaan ka qayb galay arrintani in aanay ugubahayn ee arrin soo jirtay ay tahay.
Shir lagu qabtay degmo ka mida deegaankeenna ka mid ah ayaa lagu qabtay. Runtii magaceedii waa uu iga maqan yahay. Waxaa kulankaasi ahaa oo la isugu keenay xoolo dhaqatada guud ahaan Itoobiya oo dhan. Dadka xoolaha dhaqda ayaa ka soo galay, qayb galay ama qowmiyadaha. Markii dhibaatooyinka iyo waxyaabaha ay kusoo dhaqmi jireen dadkaasi laga sheekeeyey, waxaa hadalkeedii weli aan xasuustaa hooyo Soomaaliyeed oo ka timid gobolladan hoose, Liibaan iyo dhankaa ka timid, yaa waxay tidhi: "Oromada waxaanu ahayn dad walaalo ah, dad walaalo ah ayaanu ahayn," bay tidhi. Waxay tidhi: "Xooluhu markay xaggooda u lumaanna waanu u doonan jirnay, xagga iyaga markay usoo lumaanna way usoo doonan jireen. Biyuhu markay galaan warahooda waanu ka cabbi jirnay, kuwa iyaga markay galaanna way ka cabbi jireen. Maanta," waxay tidhi, "neef adhihi wax kale iska daaya, haddii uu naga lumo uma doonan karno." Taas waxaa horta sal u ah oo in la ogaada aan doonayaa in aanay ahayn arrintani mid ka bilaabatay maanta ee dhacdooyinka imika yaalla iyo siyaasadda Cabdi Maxamuud Cumar baa waxaan sameeyey inaan ahayn, ee arrin ka facweyn oo ka horreysay in ay tahay. Taasna waxaa aabba u ahaa qabaleeyada deegaanka. Markii la yidhi qabaley baa wax laga soo dooranayaa iyo qabaleygana la kala yeelanayaa, halkaas ayay salka ku haysaa. Soomaalidaba waa arrin saamaysay runtii, innaga iyo Oromada keliya maaha, waa arrin Soomaalidaba samaysay. Taas waa baraarujin weeyaan. Jigjiga markii aan joogay laba shay baa aada loo hadalhayay. Mid waxay ahayd Cabdi Maxamuud Cumar xadhiggiisa oo in badan dadkii iga horreeyey ay ka hadleen. Cabdi Maxamuud Cumar xadhiggiisu inuu ujeeddo badan ahaa waxaad ka garanaysaa maxkamadda markii la keenay dembigii lagu oogay. Wixii uu Cabdi Maxamuud Cumar soo sameeyey dadka Soomaaliyeed uu ku soo sameeyey mayna ahayn, laguma soo eedaynin. Waxaa lagu eedeeyey August 4-teedii dembiyadii ka dhacay deegaanka iyo kiniisadihii la gubay. Waxaad arkaysaa markaa Cabdi Maxamuud Cumar waxaa loola jeeda inay ahayd labadii slogan ee Oromadu ay lahaayeen ee lagu kicinayay dadka Oromada. Kow, Cabdi Maxamuud Cumar geedeer iyo mid gaaban mid loo fulaba in kursiga laga qaado, waa lagu guulaystay, waa number one. Number two wuxuu ahaa in la baabi'iyo ciidanka Liyu Booliiska oo Oroma iyadan slogankeeda labaad ahaa. Taasna gacan uur ku jirta ayay ahayd oo waxaa laga fekerayay Cabdi tiisi waa lagu guulaystay, tii Liyu Booliiskana ma lagu guulaysanayaa? Aad baa looga hayay walwal uu ugu hayay dadka. Run ahaantii, inkastoo ciidanka Liyu Booliiska lagu eedeeyo waxyaabo badan oo dhacay oo dadku aynan aada u jeclaysanayn, haddana dadku waxa uu ka siman yahay mar walba ciidanka Liyu Booliisku inuu yahay ciidan deegaanku uu leeyahay. Haddii uu khalad uu sameeyey qaar ka mid a, kulligood ma wada odhan karnee, qaar ka mid a haddii ay khaldameenna oo xadgudubyo ay sameeyeenna in la sixi karayo. Marka labadaa slogan ayay ahaayeen, labadubana waa laba arrimood oo taabanaysa runtii Soomaalinimada iyo ummadda Soomaaliya sharafteeda labadaba. Kow, taa markaan aan ka gudbo waxyaabaha dhacay, raggii igu horreeyey odayaashii sidii ay yidhaahdeenba, waxaan soo dhoweynayaa, taageero buuxdana aan u muujinayaa Mustafa Maxamed Cumar magacaabidda xilka loo magacaabay iyo hogaaminta dalka uu qaban doono labada sannadood iminka soo socota, haddii Alla awoodda la weydmo, inaan ku berbertaagannahay. Waa laga hadlay wixii soo dhoweyn ahaa iyo tilmaan ahaa. Dhanka aan ka hadlayaa waxa weeyaan, waan doonaya inaan waxoogaa yar iftiimiyo. Xuquuqo fara badan oo Soomaalidu ay leedahay ayaa ka maqan. Kow, baarlamaanka federaalka tira ahaan Soomaalidu intii ay ku lahayd iyo in u dhowtoona kuma haysato. Cabdi waxaa looga joogaa in uu soo celiyo Mustafe iyo dowladdiisu xaqii ay lahayd, sababtoo ah kaalinta saddexaad waxaa ku jiray oo isa siiyey iyagoo Soomaalida ka yar, Tigreega ayaa isa siiyey. Oromo iyo Axmaar iska horreysiiyeen, nambarka saddexaadna iyagaa qaatay. Mana aanay lahayna, Soomaali baa ka badan marka definitely la eego. Taa waxa weeye marka in Mustafe iyo dowladdiisu hoosta ay ka xariiqaan oo ay soo celiyaan xaqii baarlamaanka Soomaaliyeed uu yeelan lahaa, uu ku yeelan lahaa isaba. Canfartaa ka badan oo kaga badan imika federaalka Soomaalida. Kow, ta kale ee aada looga walwalsanaa, walaacuna uu ka joogay, waxa uu ahaa shidaalkan Maxamed Cabdulaahi oo carabka uu ku dhuftay. Horta ma la soconnaaba in shidaalka la soo saarayo? Waa la maqlay, laakiin Soomaalidu dhef waxaa la qiray in haba yaraatee wax aynu kala soconno aanay jirin. Waayo, Guddiyada ka shaqaynaya kuma jirno, kuwa soo saaraya kuma jirno, kuwa iibgeynaya kuma jiro, sida baadhitaano la sameeyey lagu xaqiijiyey. Taana waxaa laga doonayaa Mustafe iyo maamulkiisu in ay arrintaana xaqa Soomaalidu ay leedahay oo ah kuwa ugu mudan ee in ay meesha ka shaqaaleeyaan, dadka ugu badan ay ka shaqeeyaan ay noqdaan ayaa laga doonayaa in ay keenaan.
Waxa weeye in ay iska ilaalino, special weliba dadkeennaan qurba joogta jooga ee accesska u leh waxyaalahan fara badan ee mediaha, Facebook noqotaya, WhatsApp noqotaya, Viber noqotaya, maxay in badan oo aanan garanayninba, in aynu iska ilaalino oo aynan ku talax tegin oo aynan kaga qayb qaadanin fitnadaa socota, inaan laga qayb qaadan. Meesha odayaashu waxay soo jeedin oo dhan wuxuu ahaa midnimo, midnimo in lagu taageero, lagu gargaaro, lagu gacan siiyo. Taasaanan soo jeedinayaa. Intaasun baan oran lahaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan ragga iyo dumarka caawa xafladan sharafta leh maaragtay kasoo qayb galay. Dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaamta Islaamka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan si gaara u salaamayaa rag iyo dumar guddidii kasoo shaqaysay xafladan quruxda badanna si gaar baan u salaamayaa. Intaa haddaan ka gudbo, caawa waxaynu iskugu nimidnay saddex xaalo oo aad iyo aad muhiim u ah. Saddexda xaalaba way cusub yihiin. Waxaan horta marka hore ku horeynayaa oon salaamayaa Mustafe Maxamed Cagjar, madaxweynaheena cusub. Waxaan leeyahay soo dhawow, soo dhawow. Waxaan kugu soo dhaweynaynaa gacmo furan. Soo dhawow mar labaad iyo mar saddexaadba, soo dhawow madaxweyne ayaan leeyahay. Waxaana soo dhaweynaynaa oo kale oo isaguna caawa inagu cusub calankeena quruxda badan leh ee xidigtii shanta Soomaaliyeed ay dhexda kaga taalo. Waxaa isaguna inoo cusub oo soo dhaweynaynaa Somali State oo iyaduna la socota saddexda xaale ee cusub. Iyadana waanu soo dhaweynaynaa, gacmo furan ayaanu ku soo dhaweynaynaa. Soo dhaweynta haddii aan intaa kaga gudbo, waxa weeyaan hadhow keeg baynu goyn doonaa. Keegaasna waxa uu ku saabsan yahay calankeena cusub iyo Somali State oo maaragtay sanad walba haddii Ilaahay nagu simo sanad guuro loo samayn doono oo caawa aynu u wanqalayno. Ilaahay baa inagu simay. Taas intaas haddii aan kaga gudbo soo dhaweynta saddexda cusub ee caawa aynu kusoo dhaweynay, hadalka ma sii badinayo. Waxa weeye saddex dardaaran un baan soo jeedinayaa. Laba waa dardaaran, midna waa duco. Marka haddii Ilaahay yidhaahdo, dardaaranka hore waxaan usoo jeedinayaa dadweynaha sharafta leh ee Somali State iyo Soomaalida kaleba. Waxaan leeyahay ha la soo dhaweeyo madaxweynaha cusub, hana laga dhul sugo insha Allah, gacmo furan ha lagu soo dhaweeyo. Taasi waa dardaarankii dadweynaha. Dardaaranka aan isaga u fidinayaana waxa weeyaan in uu maaragtay cadaalad iyo sinaan uu la yimaado oy cadaaladuna ay sarrayso. Waxaanan ku dari lahaa in xagga dumarka maaragtay toodiina, anigoo ku hadlaya codka dumarka, waxaan odhan lahaa xagga dumarkana waa in iyadana maaragtay loo bato oo ay sarrayso. Ta ducada aan ugu ducaynayana waxaan odhan lahaa: ducadu way ducdaaye, waan kuu duceeyey, dabkaa ha jiro. Aniga oo ku ducaynaya ducadii ay hooyo ku ducayn lahayd, anigoo kuugu ducaynaya, waxaan leeyahay weligaa banoohay, cadaaladuna ha sarrayso. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maasha Allah, Safiya Cusmaan, Ilaahay ducada iyo dardaarka inta ay soo jeedisayba ha aqbalo. Dhegaha Mustafa iyo maamulkiisana Ilaahay ha geliyo, iyagana kuwii ku dhaqma ha ka dhigo ayaan leenahay. Kaalintii gabdhaha weli aan dhammaystire. Aamino Dolaal, Aamino yar waa gabadh yar, af Ingiriis bay ku hadlaysaa, maadaama hadday doontana way isku dhex dari kartaa labadaba. Soo dhawaada. Haddaad doonto af Soomaaliga iyo Ingiriista labadaba isdhex geli.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wax yar oo af Ingiriis baan ku hadli doonaa, markaa wax yar oo Soomaali waan isku dardari doonaa, okay? Waa balan. Okay. First and foremost, I would like to congratulate the newly appointed president of the Somali state, President Mustafa Mahmoud Umar, on his appointment of the new region. He's an educated individual, and I hope that he can lead the people today, tomorrow, and in the future. At a time where leadership is so crucial, I feel that and tensions are so high in the region, Mr. President, I hope you take this challenge to move us forward to where we should be. Over the past few years, our people have suffered a lot of pain and endured a lot of economical, physical, and emotional torture. Today, we require reconciliation, we require unity, we require midnimo. We are a rich region in natural resources, but we require educational development across all the districts and cities. We require economical development, agricultural development, health development, but most importantly, he cannot bring this change by himself. We all have to contribute one way or another, whether it's educationally, economically, socially, we all must contribute to rebuilding our region. In the Quran, it says, فَإِنَّ مَعَ الْعُسْرِ يُسْرًا. Verily, after hardship comes ease. Anaga dhibkeen iyo dhibaatadii waan soo marnay. Now it's time for horumar, midnimo, walaalnimo, Soomaalinimo baan u baahanahay. From the trees in Jigjiga to Godey to Qabri Dahar, Dhagaxbuur, Wardheer, Fiiq, Liban, and across all the entire Somali region, what we need is Somalinimo, we need walaalnimo. Soomaalida waxay ku mahmaahaan wari maysid war ha kaa haro. Intaas baan ku istaagi doonaa.
Mahadsanid Aamina, da'daada hadal ka weyn baad noo soo jeedisay.
Labadiisa lugood bay kusii kala geynaysaa. Taas ilow baan ku leeyahay. Waxaan taasna aan leeyahay maanta tuu sameeyey. Waxaan is leeyahay anugu aqoon uma lihi Mustafa Maxamed Cumar, isma naqaano, miidyahan ka bartay. Laba qoraal baan u diray. Qoraal wuxuu ahaa maalintii Injineer Faysal, Allah u naxariistay, walaalkii la dilay. Maalintii labaadna waxay ahayd maalintii xilka loo magacaabay. Anoon aqoonin baan u diray. 20 qodob oo dardaarana ayaan u diray. Dabcan isma lahayn ama wuu ku garan ama wax, laakiin nin kale ayaan u mariyey oo koobi siiyey. Alxamdulilaah, wuxuu iga soo jawaabay inuu dardaaran kaa helay. Dee inta dardaaranada loo soo diray oo kalena uu insha Allah ay uun ka mid yahay, taana uu ku mudan yahayba kolba hadduu xasuustay. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay yidhaahdaan anigu Daahir inta badan waxaa laga yaabaa meesha joogta badankooda inaanu isgaranayno, reer Southall baan ahay, inta weliba xaafadda Luqtayna aad ii garanayso, inay meelo ka duwan nidaamka maanta Mustafa uu mas-uul ka yahay lagu haynhayo oo la yidhaahdo durba seeba ugu soo jawaabay. Markaan u dirahayey dad aan xataa gadaal kala sheekaystay, Allah inaan u dirto ma ahayn, qaar baa xataa igu yidhi, laakiin alxamdulilaahi waan ku faraxsanahay inaan u diro, lianna waxa weeye qofka siyaasad iyo waxyaalo badan waa ku kala tagaysaan, laakiin danta ummadda kuma kala tagi kartaan, way idinka dhexeeyaan, idinkaa isku leh. Waxaan leeyahay marka maamulkii uu sameeyey sida maanta la sheegahayo, Xiis Khaliif baa wuxuu yidhi baa la yidhi, Xiis Khaliif oday Soomaalida, Soomaali Galbeed ama Soomaalida Ogaadeenaya oo caan u ahaa, inkastoo kelmadiisa ay hada laga yaabo inaanu dhihi karin, laakiin wuxuu yidhi baa la yidhi nin baa malaha uun dee wuxuu yidhi baa la ilaahayow hebel ani balaan isku dambayna, ilaahayow hebel marka hore iga dhargi buu yidhi baa la yidhi. Marka haddiiba uu gartay isaga intuu iska gobolkiisii ama deegaankii loo nisbaynhayey uu ka leexday, uu meelo kala dhergiyey, waa tii Xiis Khaliife wuu ku mahadsan yahay, iyada laftigeedu wuu ku ammaanan yahay. Marka taasna waa ammaanoo ma noqonaysa cay in la yidhaahdo gobol hebel ku badiyey, gobol hebel ku badiyey, marba duruufta ku xeeran. Gabagabadii Mustaf waxaa loo dhiibay meel madhan oo institution aan ka dhisnayn. Waxaad garanaysaan markii nidaam iyo cadaaladi jirto, meesha iyadoo siday u dhisnayd u dhisantaha loo yimaadaa, laakiin markii ay cadaalad darro ka jirto, qofkii tegey bay wax walba uu raacaa. Marka waxaan is leeyahay wixii meesha ka dhisnaa nidaamkii jiray buu raacay, laakiin saaad u xakamaynayso muhiim ma aha inaad tadabucdo oo raaraacdo.
Wixii kaaga qabsoomi karna aad ka qabsato, waxa kalena aad isku daydo adoo aqoontaada iyo inta aad la jaanqaadi karto iyo dhaqankii iyo odayaashii iyo waxgaradkii iyo culimmadii iyo haweenkii iyo waxgaradkii kaashanaya in aad soo isku daydo inaad soo celiso. Dadka Soomaaliyeed waa dad dhaqan, diin, dal iyo wax walba wadaaga oo ismaqla. At least hadday wax kale bixi waayaan, dhaqanku uu aad iyo aad uu xoojiyo weeye. Marka waxaan leeyahay taasna ku dadaalo. Marna waxaa weeye taladaadu oon ku adkaynayo ku adkaynhayaa, saaxiibka xun wuxuu kaa ridaa haadaan. Isku day in aad samaysato saaxiib fiican. Soomaalinimada qofka ku neceb, qofka ku jecelka, ka siyaasadda ah, ka kaa soo horjeeda, intaba adaa madaxweyne u ah. Marka waa inaad taa aaminto. Hebel baa iga soo horjeeda, hebel baa hebel la sheekaystay, arrintaas ilow. Gar iyo gardarraba Soomaali baa tahay. Soomaali wixii ka baxsan waa inaad dadkaaga u heelisaa, mar walbana aad u hadashaa. Waan idin salaamayaa mar labaad. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Taas waa tahay. Maanta waxaan doonayey in halkan culimo badan baa joogta, dad badan oo waxgaradaa jooga, inaan kaga faa'iidaysto fanaanimadii halkaas meeshaasaan iska dhigay, abwaanimadeedii inaan la soo baxaan doonayey oo aan tala siiyo Somali State. Duudii Bini Israa'iil markii duunya laga yeeshay ee ay sida dameeraha rarteen duulkii maamulayey, dulmigii Fircoon wade markuu daayin uga hiishay, dulmigii Fircoon wade markuu daayin uga hiishay, ay dibiga sii caabudeen Muuse dabadiisa, ee uu dul yimi qoonkii diinta laga leexshay, ee uu cadhada kula duulay dugay walaalkiina. Adiguna dadkaygow ha noqon qaar la duufsadee, istugsada, istaadihiya oo ha laysku duubnaado, hana kala dareerina idinkoon dadda ku heshiinin. Isagoon da'weynayn markii Yuusuf lagu duulay, Nebi Yuusuf calayhi salaam, walaalihii dadka u xigay markay ceel ku dalaq siisay, dalluuntii markii laga helay dibadda loo saaray, darajayna ugu bedelay, uu doortay keligii, dibna uu u maamulay kuwii dahay naftiisii. Adiguna dadkaygow hadday dunidu kuu shawrtay dibindaabye mooye, hadday diiday samahaaga, Rabbi daaya weeya ku filan inuu ku deeraayo. Istugsada, istaadihiya oo ha laysku duubnaado, hana kala dareerina idinkoon dadda ku heshinin. Dawgii quraanjadu, dawgii waa suuratu Nabal, dawgii quraanjadu markay wada dirinaysay iyadoo dareeraha markay duldulcaynaysay ee uu duqoodii ku yidhi wada digtoonaada, ay tii dabu kale maxaa daaray socodkayga, wuxuu darbaa soo socday duudii Salamaane, iyagoon dareemayn inaan dunida qaar joogno damdagugan weyn haddayna dul jiraan, mid waliba docdiisa ha galo oo hoosta ha u dego. Innaguna dadkaygow waxbaan diirad ku arkaa, ila fahma, aniguna dadkaygow waxbaan diirad ku arkaaye, istugsada, istaadihiya oo ha laysku duubnaado, hana kala dirina idinkoon dadda ku heshinin. Qoonkii Yoonis loo diray markuu diiday amarkiisa, isagoon daliilkii sharciga diinta kala quusan, doonida markii uu koray ee dibadda loo tuuray, doonida markii uu koray ee dibadda loo tuuray isagoon ilkaa darin, markuu xuudka daramsiiyey, calool dadan markii lagu riday ee uurka lagu dayray, badda lagu daboolay, habeen daba lagu saaray dabaqyada madow, goortii uu daayan uga baaqay ayuu rabba waxaan dulmiyey doorkii noloshii, dembigayga dhaaf oo waxaan daana galay saamax. Degdegsiiyo xoodkii markuu dib cesho tuuray, deeradii irmaada uu deeqda u keenay, dayibkeeda goortu midhaa markuu dayibkeeda goortu midhaa eeba uga daadshay. Adiguna dadkayga wax noqon qaar la duufsaday, istugsada, istaadihiya oo ha la isku duubnaado, hana kala dareerada ku dadda ku heshinin. Waxaan odhanayaa Mustafe iyo maamulka maanta waxaana saddex eray oo dowladnimada ku saabsan. Dabka olola ha iga faa'iidaystaan, dabka olola gaas daaraysa iyo biyo dansiinaya. Dowladnimadu waa saa ninkii dani ka haysow. Waxa weeyaan dowladnimada OLF iyo kuwii hore u joogay iyo qaar kaloo jina oo la isku daray baa dowladnimo layaa, oo kala jeejeeda, oo qaar xaggaa u jeeda, qaar xaggaa u jeeda iyo qaar xaggaa u jeeda la isku daray. Dabka olola gaas daaraysa iyo biyo dansiinaya, inta dowladnimadu waa saa ninkii dani ka haysow, intaasoo iswada diidan oo la isku daray weeye, iyagoon durquban geysan oon daanna kala gaadhin. Ninkaan daba ku wada qaadi karin yaanu soo dayn, ninkaan intaa wada hayn karin ayaanu soo dayn. Awr dad cuna Awr dad cuna mid dila, awrta kale heryo midun daaqa. Dowladnimadu waa saa ninkii dani ka haysowe, intaasoo is wada diidan oo la isku daray waye oon durqoma geysan oon daan la kala gaarin, ninkii aan dal wada keeni karin yaanu soo dayn. Haadka duula, daad soconaya iyo diir aan la arkaynin. Dowladnimadu waa saa ninkii dani ka haysow, intaasoo is wada diidan oo la isku daray weeye, iyagoo ninkaan maalin wada daajin karin yaanu soo dayn. Allahayow dariiq toosan mari madaxaad noo doortay. Allahayow dariiq toosan madax, dariiq toosan mari madaxaad noo doortay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad.